Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana madaxdani ay ka qayb gelayaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Galmudug State, kaasi oo ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan gogol nabadeed oo u fidiyey guud ahaan maamul goboleedyada madaxda hogaamisa. Warbixintaasi iyo sida amniga loo sugay waxaa inoo soo diray waryaheena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana shirkan iyo arrimihiisa si aada ula socda, Xasan Axmed Maxamed.
Dhammaan madaxda federaalka qaybta ka ah ee maamul goboleedyada kuwaas oo ka qaybgalaya shirka waatashiga ee ka dhacaya Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah waxay soo wada gaareen maanta Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Dhammaantood madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah ee maamul goboleedyada waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey dhammaan maamulka Galmudug mas-uuliyiinta ka koobaya ugu horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, mas-uuliyiin ka mid labada gole ee maamulka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Soo dhaweyn kadib wafuudan kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka waatashiga ee Dhuusamareeb ka furmaya waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee ku taala Dhuusamareeb, waxaana halkaasi warbaahinta ay uga sheegeen in shirka waatashiga ee Dhuusamareeb ka furmaya uu yahay shir ku dhisan wadaatashi, islamarkaasna laga wada arransan doono marxaladda kala guurka xilligan waddanka uu wajahayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkan khudbad ka jeeshay waxa uu sheegay in soo dhoweyn kadib loo wada hadli doono arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka.
Nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo isagu qeybka wufuudda halkan soo gaartay waxa uu sheegay in Dhuusamareeb shirka ka furmaya uu yahay shir looga wada arrinsan doono xaaladda cakiran ee dhanka siyaasadda, islamarkaasna qayb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka oo xilligan khilaaf badan uu ka tagan waxyaabaha looga wada hadli doono shirka waatashiga ee Dhuusamareeb ka furmi doona.
Ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajeynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanaan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabka soo dhawey uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ay maanta ugu sameeyeen magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo dhaweyn kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shirka waatashiga ee Dhuusamareeb ka furmaya uu yahay shir waatashi ku dhisan, islamarkaasna looga wada arrinsan doono xaaladda kala guurka xilligan waddanka uu wajahayo.
Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Aan watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay.
Shirkan ka furmaya Dhuusamareeb oo ah shir waatashi ah oo yeelan doonaan xubnaha federaalka qaybta ka ah ee maamul goboleedyada waxaa looga arrinsan doonaa arrimaha siyaasadda waddanka, si gaara arrimaha doorashooyinka xilligan khilaaf baan uu ka taagan yahay. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.